Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inaanu kaba warhaynin booqashada aadka loo hadalhayey ee la sheegayey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ay damacsan yihiin in ay ku yimaadaan magaaladan Hargeysa. Arrintaasi oo weli si rasmi aanay uga hadlin madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, kana mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon socdaalka la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxa uu dhaliil u soo jeediyey Somaliland, waxaana uu si la mid ah sidaasi u dhaliilay hoggaanka hadda jira ee maamulka Somaliland.
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafa lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhoweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Maalin kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo, madaxweynuhu qiray, ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samate waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la borobagaamay. Marfashadaan sheegayaa borobagaamay. Madaxdiina may dhihin: "Waar xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya." Ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhaho: "War 28 sano kadib maxaynu yeelnaa?"
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta lagu aasay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo telefishinka Universal uga soo warrami jiray gobolka Jubbada Hoos, gobolka Shabeellaha Hoose aan idhaahdee. Wariyahaasi ayaa dabley hubaysani shalayto makhribkii waxa ay ku dileen bartamaha magaalada Afgooye. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Muddo ka badan 5 sano ayuu u shaqaynayay TV-ga Universal Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online, kaasi oo kooxo hubaysan ay gabaldhicii shalay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka ayaa maanta lagu aasay deegaanka Calamada ee ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Aaska weriye Cabdiweli Cali Online waxaa ka qayb galay ehelada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgooye, waxaana dhammaan dadkii ku sugnaa goobta ay u duceeyeen marxuumka, iyagoona Eebbe uga baryey in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo. Agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa dhinaciisa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee weriye Cabdiweli Cali Xasan Online.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa walaalkayn Cabdiweli Online, qoyskii iyo eheladii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan suxufiyiinta, khaasatan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha Universal TV, waxaan leeyahay walaalkayn Cabdiweli jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo oo gacanka xaq daran shalay xilligan oo kale ay ku dileen degmada Afgooye. Waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye, dhammaan hay-adaha amniga, inay arrintaas warcad ka keenaan. Arrintaas maalin walba la leeyahay waa kuraad joognaa iyo waa baaraynaa iyo markuu falka dhaco kadib meesha la carcararo, annagoo culays ay nagu tahay, ma aqbali karayno. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karayso, suxufiyiintuna ma aqbalayaan. Maalin kasta dadka indhahooda in la dilo, indhahooda in la rido ma aqbali karayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa mar labaad maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan hay-adaha amniga arrintaas inay naga soo siiyaan jawaab. Walaalkeen ma soo noqonayo, waa sax, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, laakiin waxaan rabnaa in la badbaadiyo. Allah wax badbaadin karee ka ku xiga oo aanay noqon qof inta la dilo la iska aamuso.
Warkii ugu dambeeyey ee uu wariyuhu u soo diro TV-ga Universal maalin ka hor waxa uu ahaa dib u dhiska xarunta maamulka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkan waa xarunta uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaruntan iyo dugsiga sare ee Shalaambood ayaa waxa ay qayb ka yihiin goobihii ku burburay dagaaladii iyo colaadii ka jirtay deegaanka, balse maamulka sare ee gobolka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto wariyahaasi telefishinka Universal ee shalay dableyda hubaysan ee ay ku khaarijiyeen magaalada Afgooye. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, waxaanu isla markiiba soo booqday xarunta tababarka bilayska oo ay ka baxayaan iminka dhowaan dufcaddii saddexaad ee tababar u qaadanaysa bilayska Hirshabeelle. Wariyahayaga Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha markuu ka soo degtay garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuu kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidamada booliska Hirshabelle, wuxuuna halkaasi kula hadlay dufcadii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabelle oo hadda tababarka uga socda halkaasi, iminkana uu marayo heer gabagaba ah. Wuxuuna halkaasi dardaaran ugu jeediyey ciidamada hadda tababarka dhowaan uu u soo xirmi doono.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada halkan lagu tababarayay, waxaa ii muuqato idoon tababarkii laydiin xirin inaad meesha loogu talagala aad joogtiin. Waxaan qiraynaa macallimiin aqoon u leh qaabka wax loo tababaro inay maaragtay dugsigan wax ku tababaraysay, idinkuna aad aheedeen arda aad u wanaagsan oo wixii la baray sidii loogu talagalay u qabta inaad aheedeen. Meesha aad hadda joogtiin waxay u muuqataa idoo xilligii laydin xiraayoo kaleentood waayey, sidii loogu talagalay ayaad u qaadateen daruustii laydin siiyey. Idinkana waad ku mahadsan tihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyana waxa sugo waa ciidamo. Haddaan ciidan la helin, nabadgelyadu sidii la rabo ma noqonayso. Waxaa idin sugaya howl badan.
Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey hoyguu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, wuxuuna kula hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa shaqo oo uu kaga maqnaa deegaanada Hirshabelle muddooyinkii ugu dambeeyey.
Sidaad ogtihiinba, In muddo aan ka maqnay aniga caasimadda, markii ugu horreeya qaybo ka mid a Hirshabeelle fatahaada ay ka dhaceen aan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteen aan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulillah, ilaah mahaddaas iskale. Hadday howlihii un isu soo dhadhowaadeen, dhibaatadiina bulshadii ay ka yaraatayna, waxaan aaday safar dibadda aan aado, dalka Turkiga aan u aaday. Waa soo laabtay, Muqdishan in muddaa joogay iyo dhinacan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida Balcad iyo Warshiiq iyo Cadale, arrimaha amnigo ka jiro iyo anagoo ka shaqaynayay iyo howlaha arrimaha bulshada qaybo ka mid a. Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay, intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Hay-adda isgaadhsiinta ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa ka hadashay siyaabaha midaysan ee ay ku bixiyaan rukhsadaha markaasi isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Wariyahayaga Muqdisho ayaa warka noo soo diray.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta ku dhawaaqday hanaanka midaysan ee ruqsadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, kadib markii ay soo gabangabowday muddadii lagu talagalay in wadatashi lagula sameeyo dadweynaha. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda warbaahinta dalka iyo shirkadaha isgaarsiinta. Hanaankan oo ah kii ugu horreeyay ee dalku yeesha ayaa ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay in la dhiirigeliyo horumarinta adeegyada tiknolojiyadda ee dalka, fududeynta habka loo qaato ruqsadaha si loo fududeeyo qaabka ay shirkaduhu suuqa kusoo geli karaan, iyo in si wanaagsan looga faa'iideysto kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka si loo kordhiyo adeegyada kala duwan ee ay bixin karaan. Ugu horeyn waxaa muhiimadda kulanka ka hadlay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Cabdi Sheekh Axmed.
Waxaynu ugula habboonaatay habka maanta noo aan soo bandhigayno inuu ugu wanaagsan yahay in Soomaaliya lagu dhaqo oo laysinka lagu ruqsadaha lagu bixiyo. Taa waxaan kaloo aada u tixgelinay duruufaha gaarka ah oo Soomaaliya ka jirna, iyadana waan tixgelinay. Marka sidaad ku arki doontaan, waxaan isku daynaa inaan soo koobno laysimada la bixinayo intay noqonayaan iyo inta shirkadahana awood loo siiyo inay adeegyo badan oo dadka gaara oo dadkana wax u tara. Isgaarsiintuna maadaama ay muhiimad weyn u leedahay mataqaanaa wax walba oo maanta adduunka la sameeyo ay ku fido wadankooda oo la gaarsiiyo. So marka inaan fududayno, u fududayno macaamiishu inay hesho adeeg, u fududayno shirkaduhu inay maalgelin geliyaan mataqaanaa si adeeg fiican oo tayo leh ay u bixiyaan. Cid kasta oo ka shaqaysa sectorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay wasaaradda warfaafinta ka yaraan doonto cabashooyinka ku saabsan dhanka mawjadaha warbaahinta.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan xarumaha warbaahinta ka shaqeeya, raadiyaasha iyo telefishinada iyo dadka kaleeta ee adeegyada warbaahinta bixiya ee u baahan inay isticmaalaan adeegyada noocan oo kaleeta ah, in ay maraan hanaankaas uu tilmaamay maareeyaha hay-adda, oo ah marka hore inay hubiyaan inay wasaaradda ka diiwaan gashan yihiin, warfaafinta ka diiwaan gashan yihiin, islamarkaana haystaan laysin shaqaynaya oo aan dhicin, kadibna ay u yimaadaan wasaaradda, muxuu ah, hay-adda isgaarsiinta qaranka si ay u qaataan frequency laysinka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bilo Nuur.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawshaa nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsadda qaataan, iyo habeynta hirarka lagu shaqaynayo ay ku shaqaynayaan, frequency-ga ay ku shaqaynayaan dhammaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadanayaan, sida hore u sheegnaba, wasaaradda warfaafinta.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ka qayb galay bandhig ballaaran oo dhinaca farshaxanka iyo sawir gacmeedka Oo ka dhacay magaalo madaxda Jabuuti. Iyo sharikadda Airbus oo ka mid ah sharikadaha ugu waaweyn ee caalamka ee diyaaradaha sameeya, oo mid ka mida diyaaradaheeda ugu casrisan oo ah nooca loo yaqaano A350 sharikadda Ethiopian Airlines u xil saartay in ay u sameeyaan wixii dayactira ee loo sameynayo diyaaradaha noocaasi ah ee qaaradda Africa. Aase ku horeyna magaalada Muqdisho ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen, uu uga damaanad qaaday in ardayda wax ku barata maamul goboleedka Puntland ay heli doonaan shahaadooyinka ay xaqa u leeyihiin, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay, sida ay tilmaameen, in lasoo afjari doono khilaafaadka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo ta Puntland. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland, waxay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey isqabqabsigii ka taagnaa xiriirka waxbarasho ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in arrimahaasi ay kala fariisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay sidii ardaydaasi Puntland kasoo jeeda ay u heli lahaayeen shahaadada waxbarashada ee federaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka dhex taagan wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan federaalka Soomaaliya. Waa kuwan xildhibaanadaas oo ka hadlaya kulanka ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida ardayda kasoo jeeda Puntland ay ku heli karaan shahaadada.
Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heersaraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helnay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan.
Madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen.
Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadda uu naga aqbalay codsigii aan wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiir Goodax iyo wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii hayo wada shaqaynta dowladuhu waa muhiim. Dowladda federaalka waa maaragtay waa madaxa ugu sareeya madaxda weeye. Wasaaradda Puntlandna waanu ugu baaqaynaa inay aqbasho waxyaabaha iyo natiijooyinka ka soo baxaya si howluhu ay u hagaagaan, horena loogu socdo.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadnana siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu ka qayb galay bandhig ballaadhan oo lagu sameeyey Guriga Ummadda oo ku saabsanaa farshaxanka ama sawir gacmeedka. Wariyahayaga Axmed Cabdikariim ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa soo booqday bandhigan lagu soo bandhigayay farshaxanka sawirada gacanta lagu sameeyo ee loo yaqaano sawir gacmeedka, waxaana bandhigaasi lagu qabtay Guriga Ummadda magaalada Jabuuti. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobta bandhiga si weyn loogu soo dhoweeyey, waxa uuna soo dhex maray qeybaha kala duwan ee farshaxankaasi sawir gacmeedka.
Waxaana madaxweynaha booqashadaasi ku weheliyey marwada koowaad ee waddanka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kale oo booqashada bandhigaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre. Waxaa kale oo bandhigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Farshaxankan iyo sawiradan ayaa waxaa sameeyey nin hore waddanka wasiir uga soo noqday oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Rifqi Baamakhraama, waxaana farshaxankaasi ka koobnaa qaybo badan oo bixinaya tilmaamo kala duwan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee waddankaasi, ayaa waxaa la sheegayaa in bilihii aynu ka soo gudubnay ay aada u sii bateen baabuurta lagu xadayo magaaladaasi. Warbixin gaara ayaanu idinka haynaa. Aase ku horeyna, mid ka mid ah sharikadaha ugu waaweyn adduunyada ee diyaaradaha sameeya, waa sharikadda Airbus, ayaa waxa ay sheegtay in sharikadda ugu weyn ee diyaaradaha qaaradda Afrika oo ah Ethiopian Airlines inay u xil saaratay dayactirka lagu sameynayo mid ka mida diyaaradahooda ugu caansan oo ah nooca loo yaqaano Airbus A350. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ay ku duulaan sharikadda Ethiopian Airlines, waxaana la sheegayaa in wixii imika ka dambeeya ay iyagu dayactirka ugu samayn doonaan sharikadaha Afrikaanka ee diyaaradahaasi leh magaalada Addis Ababa. Waxaana warkaasi uu ka soo yeedhay sarkaalka ugu qaabilsan sharikadda Ethiopian Airlines xagga dayactirka diyaaradaha oo la yidhaahdo Reta Meleku, ayaa isagoo warkaasi u sheegay sharikadda wargeyska loo yaqaano Addis Zemen ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee lagu daabaco afka Amxaariga, wargeyskaasi oo maalin walba ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Sarkaalkan ayaa waxa uu qiray in sharikadda Ethiopian Airlines imika wixii ka dambeeya ay dayactirka u samayn doonto mid ka mida diyaaradaha ugu casrisan ee adduunyada oo ah nooca loo yaqaano A350 Airbus oo masaafadaha dhaadheer u kala duula. Sharikadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa imika leedahay 14 diyaaradood oo ah noocaasi loo yaqaano Airbus A350, waxaana qorshaha ugu jira sanadada soo socda in diyaarado kale oo noocaasi ah ay ka soo iibsadaan sharikadda Airbus. Bilayska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in bilihii aynu ka soo gudubnay ay aada iyo aada usii bateen baabuurta lagu xadayo magaaladaasi Minneapolis. Soomaalida ugu faraha badan leh ayaa ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolkaasi. Haddaba warbixintan gaarkaa waxaa arrintaasi ku eegaya wariyahayaga Deeq Darajo.
Milkiilayaasha baabuurta ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa walaac xoogan ka muujiyey kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ee xatooyada baabuurta kusoo badatay magaalada Minneapolis. Booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay in bishii Janawari magaalada Minneapolis maalintii lagu xaday jiray ilaa 13 gaari, taasi oo cabsi ku abuurtay milkiilayaasha baabuurta ee ku nool magaaladaasi. Tirada xatooyada ee baabuurta ayaa sidoo kale sii korortay, iyadoo bisha February gaartay in maalintii la xado ilaa 17 gaari, taasi oo ka dhigan in magaalada Minneapolis lagu xaday baabuur gaaraysa ilaa 532 gaari 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida uu sharxayo Sarjin Cabdiwahaab Cali oo ka tirsan saraakiisha booliska magaalada Minneapolis oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal.
Maalmahan dambe waxaa soo badatay baabuurta la xadayo, dadka laga xadayo. Ugu yaraan bilihii lasoo dhaafay hadda maalin walba oo qiyaastii waxaa la xadayay ugu yaraan 12 ilaa 17 baabuur magaalada laga xadayay. So taas ayaa kaliftay marka dadka in aan la wacyigeliyo, si oo maadaama waxaan dhacay ay yihiin wax aan laga hortegi karo. Dadka haddii loo sheego, dadka waxaa la yidhi maadaama in haddii loo sheego waxay yareyn kartaa xaditaanka baabuurta la xadayo.
Xatooyada baabuurta ayaa aada ugu soo badata magaalada Minneapolis xilliga qaboobaha. Haddaba Sarjin Cabdiwahaab Cali ayaa weydiiyey sababta keentay in baabuurta la xado.
Baabuurta la xadayo horta waa badanaa waa baabuur dadka intay furaha ayagoo uga tagaan gaariga oo gaarigoo socda intay daaraan, haddana ay baabuurta ayna waardiyeysanaynin. Waqtiyada qaboobahana badanaa dadka waxaas way sameeyaan. Baabuurta maadaama ay qabow tahay, waxay sameeyaan in baabuurka intay daartaan meel kale ay ka galaan, ay sugaan intuu baabuurka ka kululaanayo. Taas ayaa badanaa kalifta baabuurta in la xado.
Okay, haddii marka qofka uu la kulmo dhibaato ah in baabuurka laga xado, muxuu samayn karaa qofkaas?
Baabuurta la xado badanaa ayaamahan waxaa lagu galaa dambiye kale, dadka lagu dhacaa, waxyaalo kale lagu sameeyaa, robbery, assault, waxyaalo kale lagu sameeyaa. Marka baabuur haddii lagaa xado, waa muhiim inaa right away marka horeba booliiska aad soo wacday, aad report lagu sameeyo si loo ogaado baabuurka in lagaa xaday.
Sidoo kale lagu maqaalo ah in baabuurta la xadayo ay qayb ka yihiin carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Arrintaas ma jirtaa?
Dhalinyaro yar oo Soomaaliya way jiraan baabuurta xada, inkastoo numberkooda aan garanayna cadadooda intay la eg tahay. Marka ayaga keliya kuma saabsano, oo magaalada dhan ayaa laga sameeyaa baabuurta la xadayo.
Booliska magaalada Minneapolis ayaa shacabka ku nool magaaladaasi ku booriyey in ay taxadar badan muujiyaan, ayna bannaanka ugu tagin baabuurta oo shidan, taasi oo lagu sheegay inay tahay midda fududaysay in la xado baabuur badan.
Bulshada waxaan kula talin lahaa marka hore baabuurta furahooda inay haystaan mar walbaba. Badanaa dadka waxay sameeyaan baabuurka intay daartaan starter bay haddana waxay dhahaan hadduu starter iigu jiro furahayga waa haystaa baabuurka. Mararka qaar taas xataa baabuurta waa la kaxaysan karaa. So baabuurkooda inay ku dhex jiraan haddii uu daaran yahay, furahoodana inay gacanta ku haystaan, taas ayaa aan kula talin lahaa.
Arrinta ugu weyn ee cabsida leh ayaa ah in marka baabuurka laga dhaco in lagu fuliyo dambiyo kala duwan sida dhac, weerar iyo faldambiyeedyo kale. Arrimahaasi waxaa kaga badbaadi kartaa in durbadiiba aad wacdo booliska, islamarkaana aad wargeliso in baabuurka uusan gacantaada ku jirin. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Bilayska waddanka Jarmalka ayaa sheegay in Jimcihii aynu ka soo gudubnay ay qabqabteen 12 nin oo damacsanaa in weerara ay ka geystaan waddanka Jarmalka. 12-ka nin ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen urur ku fogaaday oo ku talax tegay siyaasadaha garabka midig ee ajanabi nacaybka. Raggan ayaa waxaa la sheegay inay abaabulayeen weeraro ay ku qaadaan masaajidada iyo ragga iyo gabdhaha siyaasiyiinta iyo weliba dadka magangeliya doonka ee waddanka Jarmalka ku sugan. Bilayska ayaa waxa ay sheegeen in raggani ay ahaayeen rag inta badan ka soo jeeda dhinaca bari ee waddanka Jarmalka oo hore u ahaan jiray shuuci. Waxaana la sheegay in raggani ay ku wada xidhiidhi jireen oo fariimaha ay isku dhaafsan jireen baraha bulshada sida WhatsAppka oo kale, oo ururkan ay sameeyeen baa la yidhi bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la sheegay in raggaasi kulan ay yeesheen ay kaga wada xaajoodeen in ay 10 weerar oo kala duwan ay ka geystaan waddanka Jarmalka. Weeraradaasoo ay ka mid yihiin baa la yidhi in xasuuqyo ay ka geystaan masaajidada ku yaalla waddanka Jarmalka, oo xasuuqyadaasina ay la mid noqdaan kuwii ka dhacay sanadkii hore waddanka New Zealand oo kale. Waxaana la sheegay in ay doonayeen in marka ay weeraradaasi qaadaan ay jawaabo ka bixin doonaan dadka muslimiinta iyo dadka kale ee ficiladoodaasi ka soo horjeeda, oo markaasi waa sida ay damacsanaayeen ay dagaallo sokeeye ka bilowdaan waddanka Jarmalka. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii dhowaanahan aad maqlaysay nin bilyaneera, hadda milyaneer maaha, waa bilyaneer oo u dhashay waddanka Jaban, oo isagu dhowaan sheegay oo faafiyey inuu doonayo gabadh ay isu raacaan hawada sare oo ay u wada dalxiis tagaan oo markaa xidhiidhna ay yeeshaan. Waxa uu sheegay in arjigaasi uu furan yahay gabadh kasta oo soo dalbanaysa. Aad iyo aad baa arrintiisa loo xiiseeyey, waxaana ay noqotay mid horta gabdho fara badani ay ka soo jawaabaan. 10,000 maaha, 20,000 maaha, 28,000 oo hablood ama gabdhood ayaa horta ka soo jawaabay codsiga ninkaasi, oo iyagu sheegay inay diyaar u yihiin inay la galaan safarkaa dheer ee lagu tegayo hawada sare. Ninkan odaygaa ayaa haddaba intaasi uun kumuu jooginee gabdhihii codsigaasi soo sameeyey ayaa qaar fara badan oo ka mid ah waxa bogogiisa internetka uu ku leeyahay uu su'aalo ku weydiiyey. Su'aalaha gabdhaha la weydiinaya waxaa ka mid ah su'aalo isagu uu soo diyaariyey oo ku saabsan waxyaabaha uu jecel yahay iyo waxyaabaha uu necab yahay, oo markaa su'aalaha gabdhaha la weydiinayo. Kuwooda haddaba su'aalahaasi sida uu doonayay uga jawaaba Ayaa ninkan odaygii waxa u soo baxayay sawirkiisoo qoslaya. Kuwa markaasi su-aalaha ku dhacana waxa u soo baxayay sawirkiisa oo murugo iyo muraaro dilaac uu ka muuqdo. Haddaba waxaa la sugayey bal hadda 28,000 ee gabdhood ninkan odaygii ta uu ka xulan doono. Ninkana horta marka horeba waxaa sheekadan ku dhalisay, haddii aad isweydiiso, waxa ay tahay ninkani waxa uu leeyahay dhowr caruura oo gabadh hore oo kala tegeen ay u dhashay, gabadh kaloo ay baryahan xidhiidh ka dhexeeyey dambena beri dhoweyd bay kala boodeen. Dabadeedna wuxuu is yidhi malaha ka xulo oo ka xulo oo ka xulo, oo deedna weliba hawada saro cidina aanay idinku wehelinin isu raaca marka ugu horeysaba gabadha xidhiidhka cusub uu idinka dhaxayn doono. Haddaba waxaa la sugayey, sidaan horeba u sheegay, bal hadda gabadha uu ka xulan doono 28,000 ee gabdhood ee codsigiisa ka soo jawaabay, oo weliba qaarna ay taxaan mareen. Bal haddaba jawaabta ka soo yeedhayba waxay noqotay midaan looga fadhiyin. Ninkii odaygahay waxau yidhi arrintiiba waan ka noqday. Waxaan uga noqday buu yidhi markii aan arkay jawaabaha faraha badan ee laysoo siiyey iyo kala doorashadii oo adkaatay iyo arrinkii markii horeba igu dhashay ee ahaa buu yidhi inaanu hawada sare u dalxiis tagno, oo qudhaydu markii dambe aan ka shakiyey, waan deedna iskaba dhaafay. Deedna arrintaasi lama filaan bay ku noqotay gabdhihii faraha badnaa ee sugayey, ama mid kastaaba ay islahayd adaa noqon doona ta ku soo baxaysa ninka milyaneerka isnacay ee taajirka taajirka ka tegaya hawada sare u raaci doonta. Waxaan u malaynayaa gabdhahaasi badankoodu inay heesta qaadayeen beryahan.
Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeyey caawa caawa ila garo. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeyey caawa caawa ila garo.
Markii hore heestaasi waxaan u malaynayaa ninkaa odaygaaba qaadayey ee bilyaneerka, markii dambena gabdhaha qaadayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.